Lagu soo diro waa iskaga kee soo diraa 15 euro. Waxa laga yaabaa basasha inaa adiga half kilo, inaa halkoo euro iyo bar iyo labadoo euro kasoo bixiyo. Hilibka laba cad oo jiir ahaa soo gadaa, inay 7 euro tahay laga yaaba. Bac yaraa lagu xiraa, moogta meesha lasoo waxeynaya. Burkana 80 sentila bal iska gada. Aad wixii dhan iska intaas ani sambuuski bax 15 intaa laga yaabaa, 15 euro faa'iida ii saaran. See ku dhahay lacagta free ma kont. Ninka adduunka ugu lacagsan, ugu taajirsan, maalintuu taajir noqonaya, waxaan ku dhahay wuxuu ka bilaabay 5 senti uu dhulka uu ka soo qaado. Soo ma ogid?
Hadda lacagta waa senti senti lagu daray, soo maaha?
Senti senti lagu daro waaye. Haye, maxay tahay 30-ka weli ma la gaarsiina? Xansee ku bilownaa? Ani afka ay cuncunoye, walaalayaalow, xan sidee ku bilownaa? Afka ay cuncunayaani.
Kuwaan waxba ma bilaabayaan, aniga xataa
No, no, way bilaabayaan, ii sugaaday. Almost ani 20,000 hadeertaa marooya, wax yariisaa dhimane.
Gacanta ha xanuujin, iska daba waa u naxaaya.
No, 30-ka ani markii la gaaro dadkayga ma dhibin.
Warkana waa u wadaynaa, shaashadana ha garaacaan.
No, ma ogtahay more oo lifeka 30-ka la gaarsiiyey, more uu for you pageka aadayo. Horta ma la socota taas?
Haa, laakiinse dee way wadayaan, anakana hadalkana waa u wadaynaa magarta.
No, dhib ma lahan. Marka hore dhiilaa la kala xirtaa. Halow, beerjileec islaana ilmaa la aqooni abood ku dhashay.
Aniga hadda aniga day farta ay sheeg reer commenti, ma aragtay? Waxa u qaaday reer commenti maxay ahayd? Waxaa dhahay idinkaa inii hadlaa baa dhahay afhayeenkiina.
Ani ada meeqaa ku daawanayso, Suhure?
600.
600, 700 almost. Meesha waxba 100 la ku dheerahay bis. Ma 700 oo qof in one minute shaashada xun oo saan looga garaaca 30,000 gaarsii waaye? Ii sheeg, haddaysan xaasidnimeen oo saan laguu fiirinaynin keliya, mii sheegi kartaa? Waa 700 oo qof abaa igu soo orod maa toddoba boqol
Ee walaal, war haddaa ii hayso luuqa iiga soo qurqurxay, haddii kale inta kaala ka sheeg.
700 qof ma inta saari weyse? Soo dadku waa inaa hurdada laga kiciyaa si xanteena mataqaana ay ugu socoto. Yam 33, thank you very much. Meesha live goalkana qarxi aada weyn. Yam calaamaduu soo diraya, guys, soo dirdira calaamada yam uu soo diraya, soo dirdira. Teeda kaleeto, this is TikTok. Waxaa inii sheegaya Soomaaliya, more aa xan rabtid, more aa falanka rabtid, more aa update aa rabtid, dadka afka dhaadheer anagoo kaleeto oo waxaa ku dhahay social media sas le u joogo yaa waa inaad support garaysid. Support us, guys. Everything aa rabtiin waa diyaar. Aniga step by step, maalinba maalinta ka dambeyso, team falanqaa ku biiri doonaa, insha Allah. Don't worry. Ani teeda kale team falanqa hadaa ku biir inaan kala wareegaa ka
Haddaa iisoo qortay markaa live ka baxa arkaya abaa, wax kastoo luuqa la igu soo qoro waa arkaa.
Because aada u indha adagahay ani. Haddaa team falanqa ku biir inaan kala wareegaa ka baqaya, waxyaaba badan ayaga ka xishoonaya inaan toos u falanqeeya ka baqayaaba. Haye, wax yariisaa noo dhib kaa sheekay. 30-ka waa la buuxinooya. Arag, 1K iga dhiman. Meeqa kaaga dhiman adi?
Anigii dhana u hadlaya ka waran hadda farto ini hor istaagtayna waa loo baxay, anigana 21 bay maraysaa. Maxaa khaldan?
Abaya, Soomaali fartayna saa baasha looga
Ee farta la hadlaysa ka waran. Anigii waxa weeye aniga waxa hadalkayga laga soo qaadi maayo, anigii ii doodaya dhahayay.
Allahu akbar. Haddaan Soomaali nahay, we don't like tuugsi. We like sanka inaan sas feerna looga dhufto, ilkaha horna laga soo daadiyo, markas le wax bixina annaga. We don't like tuugsi. Abay, ana waa lii buuxiyey. Thank you very much, teamkeyga aada inii wataa. Saasna ugu sii gargaraaca shaashada. Noo bilaw xanta waayihi.
Miyuu gogayaa?
Samaha waa u maleeyaa hal mar hal minidaa ku siina, ku soco tiimkaaga.
Codkayga ma gogaya? Bal horta shaashada noo garaac. Waxa 5,000 keliya noo hartay, 4,000 basaa noo hartay. Shaashada garaacda, warka ini bila farta oo waxaynaysay aniga dhiigga ha igu karinina. Farta oo ini ku qaylinaysay hadda waa loo buuxiyay. Aniga oo maskiina oo indhahaya iska dhaaf. Waa lay maqlaas ba abtigay baa i daawanaya. Aniga abtigay oo jooga wax ma sheegi kara. Abti macaan, maxaa ii daawanaya?
Abtiga iska seexa kule. Maxay tahay abti? Maxaa meesha ka samaynaysaa? Ka gambisada gabadhaada, maxaa qaldan?
Baa i daawanaya abtigay macaan oo i daawanaya, wax ma sheegi karaa labaaye.
Abti meesha ka cararde. Ana abtiyaasha maybe inay GB igu daawanayaane.
Abtigay wuu qoslaya abti.
At least GB.
Abti way fasaxda, ma hadli karaa? Abtigay gabadha way ka waalatay.
Abti meesha iskaga baxday, waxaana ka socotay. Abti seexa seexo.
Waan kaa qaaday soo haa, waa hadli kartaa way igu dhaha abtigay. Abtigay waa hadli, abtigay way fasax, waa hadlaya. Okay, wallahi billahi tala waxba ay qabsaday aniga.
Abtiga waa caan miya?
Haa, waa mahadsanta. May, abtiga caan maaha. Waa mahadsantii, waa igaarsiisay. Thank you, aad baa umahadsantiin. Hadda marka waan bilaabanaynaa. Okay, waxyaalo badan baa TikTok maanta jooga. Kow horta waxa weeye taajirkii alla taajirkii aniga qaatay taajirkii horta Yurub buu taajirkii imaaday. Warkayga hoo.
Kow.
Caawa wuxuu la kulmay qoftii Huda Amuun ahay Talyaaniga.
Allah hoyoy.
Nagasti Suhuur baa ku xigta. Hadduunan aniga taajirku ila kulmin oo aanan taajirku i aana arkinin, taajirkaa kasoo ballaaranaya wiiga soo socda. Hadduusan aniga ila kulmin, halkan baa u marinaya. Wiiga soo socda waa inaa inta ii timaadaa telefoon 17 Pro Max ii gadaa, because waxaan ahay gabadha keliya oo 24-ka sac taajirka taajir ku khalawda. Anoo xataa hameen hore qiiroonayo, gabar dhimantoo la jarjaray aan ka qiiroonayno noo soo galay, annagoo oynayna. Taajirka markaa arkay fartay waa farxay, waa qosle, alla taajirkii baa soo galay, waa isilaaway ka sheekee. Taajirku hadduuna Jarmalka intuu Frankfurt Airport kasoo deginin uuna Suhuur telefoon u gadinin, taajirka waa laga ballaarinaya sida caadiga. Halkaasaa u marinaya taajirku.
Su'aal ku weydiinaya Suhuur.
Talyaaniga imaado Hadduu ka laabto tan dhacdaa waxbaa dhagay falay.
Su-aal baa ku weydiinayaa, Suhur.
Ah.
Anu waa ogtahay inaan waxyaabahan qabiilka falanqadooda kuma fiicni. Taajirka qabiilkiisu waayo?
Taajirku waa Majeerteen.
Taajirka ilma adeeradiisu raadsanayaa, walaal, fiiri.
Ma raadsanayo, gabar kasta oo Soomaaliyeedba wuu tegayaa taajirka.
Waxaa Finland baa lagaaga baahan yahay, qabow baa meesha ka jira. Kaalay, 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 meelahaas ka imo.
Anigu soo maro.
Xitaa taajirka meelaha warwareega Italy, Italy maxaa yaala marka ku dhex meereysanaysa?
Maya, Talyaanigu kasoo degay baa layidhi.
Kaalay, come to Finland, walaal.
Aan warku siiyo, markuu soo maro oo taajirku Suhuur inta ugu dambaysa uu lacagta ka qaado baan kuu soo dirayaa.
Na waxbaa ii soo dirin taajir. Naya baa joogta, anigana ishaqa geli, anigana ishaqa geli sidaa rabtaa.
Yimaadaa ka baqaya taajirkiyo lacagta laga soo dhamaysto, Fakriye inuu yimaadaa ka baqayaa.
Hadda Suhuurey, waxaa laga yaabaa inay af afkaa noqoto. Ma iga joogtid? Anugu ficila aqaanaaye, ma joogtid?
Maya, jiifkii waxaas aa soo qoraysa aniga dabdarada joojiyo, waa dhaqan xuntiini. Maya, anigu maadaama kelmadda
Suhuurey, waxaa taqaanaa hadal hadale. Suhuurey, taajirkan ay hor marmarsiinaysid yaana Finland kasoo dejina, maa joogtid?
Ma isagoon ii imaan haddaad Finland ka dejisid, Fartuune fartaway.
Na xataa Finland lagama dejina, Yurubta geeskeeda kale magaalaha lagu balami karaa. Maa joogtid? Hey.
Horta mid baa ogahay, taajirku gabadhii la hadasha oo ugu dambayso telefoonka uu ka qabto meeshay joogto ka degaya. Taasaa kuu ogahay. Taajirku waxaa kuu ogahay gabadhii telefoon inta u didha telefoonkiisa ku dambaysa, daqiiqadaha ugu dambaysa bartay joogtuu ka degayaa.
Laakiin Xan kalaa maqla laakiin.
Ma lahan.
Naa, xan kalaa maqle.
Mideeda kale taajir sug aan ku dhamay shaka tahay. Mideeda kale taajirka dowladda waa ka masayrtay. Nin naaga kala masayra ma arki jirtay?
Xante ku soco.
Naaga kala masayra ma arki jirtay? Dowladiiba taajirkii bay ka masayrtay. Dowladdu waxayba taagan yihiin ra-iisul wasaarihii dhan oo afhayeenka ra-iisul wasaaruhu ahaa moogta. Ra-iisul wasaarihi wuxuu taagan yahay, afhayeen ma waxa iigu tahay afkan gabdhaha ku shukaansanaya inaad iga hor carartid oo gabdhaha ku shukaansatid? Wuu masayray, dhiigaa ku karay.
Hey. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuu saxsan yahay.
Aamus, ra-iisul wasaarihi wuxuu soo saaray warqad, wuxuuba leeyahay kamaba tirsanaba, nagamaba tirsanaba.
Baga.
Ra-iisul wasaarihi dowladdii oo dhan waa masayrtay.
Baga. Baga, baga. Ani waxaan u malaynayay xafiis haye iyo waxyaabahan yaroo gaagaaban. Ma nin ra-iisul wasaaraha afhayeenkiisa maxaa ka bagacanimo ugu dhimanee?
Ra'iisul wasaaraha
Maxay tahay social media iyo xalimooyinka joogo oo caanka wax kasoo raadin oo lacagta ugu khasaarinay?
Walaale macaan, inaad afhayeen tahay iyo inaad inta shukaansatid oo waxaaga Ilaahay inta ku siiya xaliimadaa shukaansatid ba lacag dul dhigtid oo lacagtaada aad haddii xitaa xilka laga qaado, dee xilka baa laga qaada. Ninkan lacagta faqiir lagama dhigin. Dowladdu ninka hadday faqiir kasoo dhigi lahayd, annagu xataa maana hadal hayn lahayn. Dowladdu lacagtii bangiyadii baa laga xanibay ninka haddii la dhihi lahaa. Laakiin ninku de waa nin taajiro, ciduu doonana shukaansanaya, meesha doonana ka baxaya.
Nayaahe, waxa uu ku taajiray waa xoolaha dowladda kowdhe. Teeda kaleeto waxa kuu sheegayaa, markaad tahay afhayeenka ra-iisul wasaaraha, xoghayaha, yacni ra-iisul wasaaraha hadalkuu dhaho xogtiisa wixiis dhan markaa soo gudbinaysa ra-iisul wasaare, moogta wasiir maa, xildhibaanna maaha. Like madaxweynahaasaa la tali meeshuu taagay ra-iisul wasaare wade waa qof sare waay, ma fahamta? Ilaaha weyne. And then waxaa laga raba ninkan xitaa hadduu mataqaanaaye waxaan dhan uu rabo inuu xalimooyinka inuu dilo, xataa hadduu rabo yani si private inuu u dilo, laakiin TikTok uu la imaana in adeertay kaabay. Maxay tahay in adeertay kaabay? No, niyo ninkan iyo kuuska, you are not a TikToker.
Haddaba Waraan ku siiyo.
Eh.
Day aniga maanta xilka hayo iyo aniga shakhsiyadayda waxaa samaynaysid labay kala yihiin.
Ma aha.
Maxamuud baa TikTok imaadoo furtay, Deni baa TikTok imaadoo furtay. Dee TikTok waa aalad la furan karo. Dhegayso, aan wax kuu sheega, farta, dhegayso. Ninka asagu intuu TikTok imaaday oo soo furtay, muuna odhan hebliye hebliye heble intuu live la soo koray. Dee gabar kasta iyadaa sawir la galayso, lasoo isla soo sawiraysay, ma ogtahay? Ciduu doonana shukaansanaya, xorriyadiisana asaga iskale. Wuxuu daadinayo oo fangaraynayana waa lacagtiisa, ma ogta? Cidna lama lahan. Laakiin in lagu dhaho xil baa waxaa lagaaga qaadaya inaad gabdha shukaansanaysid, dee walaala, waa khalad. Qofka goormaa shukaansiga loo diiday?
Okay, sheeka kuu hayaa, dhegeyso. Maanta ninka intuu soo baxo, uu social media meelaha imaado, uu fartuu kale ka barto, uu fartoo kale iska shukaansado oo keligeed ku ekaado, xil lagama qaadi lahayn. Laakiin wuu soo baxay, Suhuuruu bartay, waa tage. Huduu u tagay, waa tage. Iisha gabadhii kaleeto Malabuu u tagay, waa tage. Ramluu u tagay, waa tage. Bal meeqo Meequu maraa?
Shan kaleetaa jiro. Kuwo badan oo kaleeto.
In 3 weeks maybe toddoba Xalimo oo caana uu saasaa ku qoorta ka wada
Ka badan buu maraya. Xataa ka badan, ka badan buu maraya. Aan kuu sheego, ninkaane wuxuu taagan yahay waa ninka keliya cadaaladda. Wuxuu taagan yahay maadaama aan lacag, hadduu halkaa ninkaa lacag haysto oo hal naag lacagta ka cunto, ka war. Ninkan wuxuu taagan yahay gabar kasta oo Soomaaliyeed baa shukaansanaya, gabar kasta oo Soomaaliyeedna habeenkii la shukaansado fakrigaa laga saaraya.
Waaba totally wrong waay ninkan.
Fakriga Bay haysataa dahab iyo dhar iyo waxay rabtaa looga shukaansi leela marooya.
Hello.
Ninka hal gabaroo intay soo hadasha tiri ninku waa dhaqan xun yahay, ninku waa sharmuud, ninku gabdhuhu kufsadaa, ninku gabdhuhu faraxumeeya, hal gabaroo tiri ma lahan. Gabar kasta waa ammaanaysaa. Maxaa laga rabaa marka?
Hadda falanqadan haddaa saa uga sii falanqono, Suhuurey, moogtaa inay meel dheer nala gaarayso, because ani xaqiiqo badan waa kuu sheegi karaa, laakiin meel dheer nala gaaray.
Ku soco, qalbi.
Maya,
Meel dheer maxay noola gaarsaa? Sida caadiga nool markaa u falanqaynaynaa.
Sida caadiga oo normalka eh. Hallow, nin maantay $1000, 2000, 3000, 4000 madaxaaga dhigayo, haye, muxuu rabaa ninkaas? Haye, iiga jawaab su-aashaas. Adig waxba aysan dhatirin adig, Suhuura.
Ninkan waxaa la dhahay wuu guursadaa gabdhaha, xataa ninkan gabdhaha wuu guursadaa.
Okay, saddex beri oo gabdhaha qaba miya?
Hadduu
Heblaayo saddex beri oo qabay waa furay, heblaayo kaloo imaanaysa.
Oo Hadday ayadoo ku qanacsan tahayna Xaliima hadday mideeda kale midaa kuu sheega, afarta naagihii dhihi jiray waa la masayraa heblo, waa anigu ninka haddaan naa ku arko wuu iga dhintay. Malaba ninkas markuu ay Ramlo ku aragtay waa tii sidii loo kitoo daba carartay. Xataa xalay bay soo dhigatay iyadoo dhahaysa waan soo ceshtay oo ku faanaysa weliba. Waxaan masayr faqiirnimada weeye. Masayr haddaa aragtay waa nin lacag haysta lagama masayro, abaayo.
Okay, waxaa kuu sheegayaa walaale Carabkayga inuu ku dhac marabi, inaan waxyaabaha qaar ka falanqoodo marabi, laakiinse Xaliimo horta ani waa nin wataa semberi, waa nin wataa Xaliimo. Xaliimo meeshay shilin ku aragta isku soo sheegayan, ani waa ogahay. Midba midda kaleete maalin walba makeupka usoo marsanay, meesha waa lisa soo riixaya, gal adi anaa soo baxay, gal gal gal.
Way heshiiyeen.
Waa jirtaa ya.
Dumarland sanadka way heshiiyeen, dumarland sanadka way heshiiyeen.
Maxaa dumar la heshiina? Laba naago oo hal nin isla guursata maanta la wadawado TikTok, maad arkin falanqadaas?
Waa Hadlina walaalo waayaba dee.
Oo walaale naga daaf, na wax heshiiye meeshaa ma jira intaa iga daysid. Ninkan xafiiska dowladda sababta ee dacwada iyo waxa uu mataqaanaa looga waxeeyo, complainka looga waxeeyey waxay tahay horta gabdhihii ha bateen. Feeriya ah mid uu dhahayo, uu beeskiisa kusoo mashin gareynayo, uu dhahayo "This is my official wife"-na weli lama arkin. Wiig walba gabar buu isla soo sawirayaa. Waa hadda wiig walba. Halow, dhagahaaga fur walaale. Waa hadda wiig walba gabar buu isla soo sawirayaa. Hal gabar uu dhahayo ma jirto. Ya this guy, hal gabar uu dhahayo ma jirto heblaayaan guursaday mase heblaayaan qabaa, kuwan kale waa asxaabteeda ama waa caan oo waa caawinaya oon ciwaankii, waxba ma jiro. No, like, excuse xataa ma sameynayo this guy. Of course dowladda way ogtahay, up and down waxay taagan tahay. Halow, shukaansigan too much ko maalin mid aad isku soo sawiraysid accept maaha. You are not select. And that's the reality, abayo. Hadda Italy uu ka soo degtay Huda Amuun oo labadeeda cunug hilif hilif la dhehayso, jaw sawir dhalaq Huda.
Laakiin ogow, hadda Hudo oo kaleeto sawir hadda lagashay, ilma adeernima ula gelaysaan, fahantee?
Ilma adeernima ula galaysaa.
Ha, iyada waxba kama dhexeeyaan.
Niyo ani maxaan sameeyaa? Niyo ani maxaan sameeyaa? Niyo anuma dhiiqaysan karo.
Tolnima, ani xataa tolnima rabaa in
Niyo reere qabiil miyihi, mana jecli anigu qabiil ma jecliye. Laakiinse hobseedyadan tirada badan arkaya maxay ahaayeen?
Naga daa, aniga qabiil
Anaga daade walaal, walaa hobseedadan tirada badan arkaya naga dhaaf, waa ku baryayaay.
Farto, ninku waa taajir, maxaa kartaa ninka ha
Ani mustaqbal seeg inuu igu dhaca ma rabi, oo ani nolosheeda TikTok keliya kuma eka, oo ani ma jecli Soomaalinaan kala sasaaro.
Waan waxaan jeclahay geli kasta Soomaali deganta markaan tago inaan koob shaax lii shubo. Intaa run kuu sheegaya.
Qabiil wax fiicanba maahan maya.
Never ever ani inaan meesha Ilaaha ka magan galay. Habeen walba markaan tukanaya Ilaaha ka magan galay. Ilaahayow inta i waashid ha iga dhigin aan ku iraa qof qabiil meesha la soo hor fadhiisto. Maba jeclibo. Litacaarafu is okay. Maanta gabar ma jarteena tahay, waa ku ogahay. Aniga gabar Habar Gidira ahay, waa i og tahay. Is enough. Laakiin qabyaaladda waa disease, abayo, waa cudur. Qabyaaladda is a disease, you know that.
Hada weyn.
And anyways, horta haddee waxa ay propaganda ay tahay xafiiska ee ra-iisul wasaaraha warqadda kasoo baxda, haddee propaganda ay tahay.
Walaa waxay tahay ma ogin yaa ma noqon karto dee waa wax.
Gabar baa soo qortaa la yiri.
Gabadha maxay tahay marka? Qoraalka ra-iisul wasaaraha miya?
I don't know. Haddii waxaase propaganda ay tahay, been kuu sheegi maaye. Filim waa looga baahan yahay ninkan. Hadda kuu sheegaya, Naasir Ciga, filan waa lagaga baahan yahay. Adoo waxaan ku dhahay kuuskuusanoo burka meeshaas wax walba marka kafeega ku We need you. Hudo qalalan buu is aragteen.
Hudaha u tuubaraacina iska daa, maxaa kartaa?
Hudo aniga habararteeda de aniga ma aniga kuu sheegaya, naagta la Suhur, saaxiibadaa waa ila fahanta maaha?
Ha.
Saaxiibadaa waa iska foorgacanay baxsan taho, sawiro meelo khaldan iskaga dhegan tahay. Anu laakiinse been kuma sheegayo, real lifekayga nin ah iyo nolosheeda runta ee TikTok anima dhex taalo. Hadda kuu sheegaya.
Ee saaxiibadda maxay samaysay?
Saaxiibadaa waxay samaysay ay gafuurka horta tagtay mar walba aniga igu tuubaracdan, waxay tahay meela ogaa bay igu tuumaysaa. Qof aniga walaalanahay waa caadi, asxaab aan nahay.
Ee hadda ayada ma joogtee, mana ka hadlin.
No, so marka ad waxaa laga yaabaa tusaale inaa kasoo qaadatid si ayada in igu tubaraacayso.
Soo qorta waa igu waalatay.
Waxba kuguma waalan, indhaweyney, indhaweyney, waxba kuguma waalan.
Day walaa waa isku tuubaraacaysaan hadda waayahay naga day.
Indhaweyney, kuguma aanan waalanin ee laakiinse dhaqanka magaalada wax yar kaa dhiman yihin.
Ee Hadda maxaa kartaa gabadhaasi farta ina adeere macaana waa khaldantee.
Ma khaldani, aniga ma khaldani walahi. Ani dhowr mar waa iska ignore gareeyey.
Hadda walaa aniga markay ila joogto iyada kuma soo hadal qaata, gabadha ha soo hadal qaadin baa dhahaa.
Laakiinse Waayo abayo, commentiya Taas wax dhaweed markaa qolkaaga aa saarnaay oo aan iska ignore gareynaya ee commentiga ku rafanaysay oo anuma waxa ii malaysa inaa forgacan baxsanaay u malay, waa arkay, anaa is dhagoolinaya because maadaama
Iska dhaaf. Hadda waa yahay maya, anigu intaa isla jooga ilaa labadiina maadaama aan saaxiib inala ahay, intaa inala joogo walaale iyaduna yoosa kusoo hadal qaadin, adigana ha soo hadal qaadin, naga da.
Laakiin adigu ay qayaanta habeen horeeto.
Maxaa kugu khiyaana, xabiibi?
Waxay igu khiyanta, waxay igu tiri waan soo arka, waan kasoo tagay keliya igu tiri. Laakiin safaar lasoo duuba, fiidiyoyaasha lasoo duuba ayaa waxay sheegayaan ama aan ku arkay, anigaan arkay adoo sheekada caadi oo la jiibanaya ilaa iyo half ilaa iyo 2 minute anoo liiga jafay ihiida u haysay.
Oo maxay ahayd oo kaa jafay? Dee laba naagood, wallaahi bilahi tala inaan ihii u haynin ayadoo adiga lagaa jafayo, laakiin walaa labadiina waa idinka laba gabdhood waxaa tidhi isku tuubaraacaya, qofka meeshiisa ha iskugu tuubaraacaya.
Anigu fiiri saaxiib, haddaa waxaa kuu sheegayaa, anu maray iga badbadisay, iga badbadisay, iga badbadisay ba aniga ayada isku qaraxnay, isku tubaracnay. Kadib anu horta cadowtinimo gooniyo uma hayo. Anu dhaqan dumareed ma aqaani, maanta waa iga xuntay iyo saan waayo waa laigu waashay ma aqaani.
Maya, labadiina hadda Soomaali markhaatiha ka ahatee, maxaa isku haysaan? Waxa idinka dhexeeyo maanta is haysaan ilaa barnaamijka?
Wallaahi abaayo, aniga waan ka dhimanayaa, ani ahaantayda waan ka dhimanayaa oon sharaf dhacan u arkaa, laakiinse qofkii haddii mataqaanay waxa uu aaminsan yahay asay u taalaa. Ana laakiin sharaf dhacan u arkaa Bislo oo wiil walaalkay eh oon barnaamij isla wadanay, laakiin inay qalad intay u fasirato ee dhahdo ninkiibay jeceshahay, ninkiibaa block saa. Walaal Bisla anuu block ima saarin weligiis noloshiisa anuu Bisla mataqaanay waxaan block saarna ma jiro. Dad asxaaba aniga naagta barnaamij u keento, wax walba u keenta ahay. Ana naagta waxaan ahay mataqaanaaye aduu inta WhatsApp kaa soo wacda labadiina inay heshiisiinaysa oo wax walba inii samaynaysa. Soo marka Masiixu Dajaal maa la shaqaysaa mise bili-aadan caadi ah? Taa anigu waan fahmi waay, waayo intaa aniga libintayda iyo shaksiyadayda iyo wanaagayga iyo wax walba iyo dadaalkayga intad xaqiirtay aa waxaa isku bedeshay dhaqan naagnimo iyo xalinimo intaa isku bedeshay aa waxaa rabtaa in anugu sawir khaldan mar walba iga faafisid. I'm sorry, waa ka xumahay.
Farta.
Salma Indhaweyn.
Aan ku qabto.
Salma Indhaweyn, Salma Jaamac baa la hadlaya, my ex friend iyo ama suur adiga.
Hayo waayahay.
Anaa la hadlaya, ayadaa toos ula hadlayaa.
Iskugu tuubaraacda mar aniga waa kaa degayaa marka ku soco qalbi.
Tuubarac waxa la dhahaya ma jiro. Anu bartaabaa ugu soo koobayaa, laakiin waxaa u sheegayaa Mar walba hadda kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya, ani ada xumaan kaloo naga dhexeysa ma jirto. Daraami iyo waxba isla samaysanayna.
Farta qalbi aan garta Aan galo ama haddaa rabtid inaad dhiiqaysatid, aan iskaga baxo anigu qalbiga ilaa aniga.
waa laga yaabaa. Anu kuma dhiiqaysanaya, saaxiibada ay hoose kuu fadhisay oo kusoo waxaynaysaa miya?
Maya, wallahi billahi talaysa ilaah waday aniga waxay iisoo qoraysaa diinta islaamka aday kuu qoraysaa, ma idaysa, maxay iga rabtaa bas soo qoraysaa aan kuu sheegay.
Haddaa inaad daayo ee rabto, Salmo, please and please, haddaa qof muslin oo soomo oo salaado aad tahay, marka aniga aa aragtid yani inaa fiir ma su-aalaa imaado, interview waxaa imaado, markii magacaaga la soo qaado intaa qol aad soo furatid, yani hu aniga iga hadlaysaa ninkiisa abay waa dhibsada qofa ani weligii waxba nalaga dhexinin.
Maya, aniga maalin hore xataa day aniga hadda marka ay eedanaysa maalin hore waxaan ku idhi xataa Salma isku sheekaa tihiin labadiina. Gabadhii markii sheekadii laga sheekeeyo waad soo gelaysaa because hal sheekaa labadiina ina ka dhaxayso oo hadalkaaga meesha uu imaanaa baan dhahay.
U sheeg, u sheeg. Teeda kaleeto waxaa u sheegtaa aniga qof weyn ahay.
Horta midaa rabaa inaan kuu sheego, dhegayso.
Waa ka gudba xili dumar lala mumurmo.
Laakiin midaa rabaa inaan kuu sheego, dhegayso. Aniga halkaa waxa iiga muuqata labadiina inaad si toosa iskaga masayrsan tihiin oo si toosa macnihii annaga waxaad tidhahdeen waa jilaynay iyo barnaamijkaas inuuna jirin oo labadiina ina ka dhexeeyo masayr caadi oo qalbiga taabanayo, sababtoo ah ilaa iyo 2 sanad baa kasoo wareegta mase 2 sano wayba iskugu raacaysaan.
Suhuur. Suhuur, ani adiga naga dhex falanin.
Nagama dhex falanaysa de, maxaa isku haysaana baay?
Okay, hadda inaad dhegaysato diyaar muuta, waa cararaysaa markii lagaaga sheekay maage.
Ee maya, sheekada maya, waxaan rabaa idinka
Sheeko weyn xataa kuu geli maayo.
Maya, ku soco, maya, ku soco, waxa isku haysaan maxaa waaye? Ku soco.
Aniga hadda kuu sheegayaa, fiiri. Salama Jaamac wax aan ku haysto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wax naga dhexeeyo oo aniga ayada isku dagaali karna ma jirto. Ismaandhaaf waa dhaca, carab iyo ilkana waa isgaaraan, ma fahmaysaa? Yaa walaa ninaan isku haysan, nin aniga aan shukaansaday Salma ila shukaansan, waxa isku haysana malahan. Waxay walaaqanaysa iyo cidday wadata ayaday u taallaa. Aniga ayada weligay nin islama sheergareen, waxna iskuma haysano. Daraama meeshaan ka wadanay ama ha rogmato ama si kale ha noqoto, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay aniga ayada inaan nin isku haysanin.
Waa gartaa.
Anigana waa ka sharaf weynahay naag nin TikTok kula dhex qabsata naag kaleeto.
Maxaa marka isku haysaan ina ka dhexeeya hadda labadiina?
Iyaday u taala hadday masirsantaa sida caadiga ah.
Maya, maxaa isku haysaan ilaa hadda? Adaa sheekada bilaabay, saaxiibadaa dhahay
Aniga dee ani tuubaraaca si ayada u samaysa camar tusaalaha kaaga soo dhigay, ma fahantay? Teeda kaleeto aniga waxba maba ku haystaba. Saacadan la jooga hadday soo korto meesha, asalaamu calaykum wacalaykum salaam aa dhaha. Ana qabow kale laguma hayso walaal, qabow kale laguma hayso. Hadda run kuu sheegayay, ibaro, it's me farta, wallahi waa baranay. Ani waxa iga dhacda ma jirto. Dee hooyadayna maa dilin, aabaheyna maada dilin, nina igamaada dhicin, waxaan kugu haysta ma jirto. Noolow, noolow, fahamto, noolow. Aniga cirdigaygii shaksinimadeeda ka weyn inaan TikTok ani nin naa kula qabsan, never ever, mana dhacayso walaal. Nolosha TikTok keliya ma aha. Wax anaga daraamihii iska baraanga u samaysanayna serious ha ka dhigin. Ada laftirkaaga beriya kugu soo laabanaysaa oo maanta oo dhan nin kaa maqan oo meel kala aaday sharawd ha usa samaynayn. Okay, laftirkaaga adaa kuu sheegaya.
Sii wada qalbi sii wada.
Salma ani la hadlaya.
Anigana barnaamijkaa kala hadlaya sheeg dadkan marka maadaama iyadina ay meesha ka maqan tahay, anigu iyada uma hadlayo, shuqul kuma lihi iyadaba
Ayada u taala, waa loo duubay intaas. Okay, ka soco, noo laabo, Naasir nugu celi.
Maya, Naasir sheekadiisii maxay ahayd? Waa soo dhamaynay dee. Naasir halkaasuu maraya marka ugu dambeysa, hadda wuxuu joogaa
Okay, haddeerta next meesha labaaduu u safri doono waa intee?
Gabadhii ugu dambeysa telefoonkiisa waa hadda meesha joogta.
Yaa waay, ma adiga?
Aniga maya, aniga walaalkay weeye, ma fahantay? Hadduu xitaa soo safro, ma garatay?
Walaalka, Ilaahayow, bilaasha falanqal isku mashquulinayo meesha waa one chance one goal.
Salmoy kuma soo qabanayo Salmoy.
Wallaahi oo bilahi saa kaaga ballaariya maalintaas waa yaabay hanku dheh.
Salmoy kuma soo qabanayo abaa, stress iyo qayliyo buuq ma rabo, isoo qabay ku haysaa, kuma soo qabanayo Salmoy.
Okay, haddii iska soo qabo walaale, iska soo qabo, balaa aragna, iska soo qabo guys, shaashada noo
Haddaan soo qabta hadhow ha iscaayinina, okay?
Laakiin iska soo qabo.
Ilaahu kaamarada igu furmeen. Ma maqlaysaa?
Salmoy soo dhawo. Kaamarada kuma furmaysa, laakiin walaa cayib ma jirto, su'aalo waa isweydiin kartaa, laakiin noo cay, okay?
Dee wacitaanka. Uf, may maqlaysaa, Tuurey?
Haa.
Anuu inaa caytaba meesha uma soo korin, ma fahantaa? Anigu wax layska daba socsocda iyo afaarana midna ma aqaan. Naagtaa magacayga ha ii dhigto, please and please. Maceeba
Gabadhaas waxaa rabtaa magacaaga inay kuu dayso, laakiin waxaa
Magacayga iyo ka sheekayntayda iyo afaarahayga iyo dhaqankayga haygala baxdo.
Okay, wayba degtay. Okay, marka qofka hadduu ku dhaho magacayga ii daa, farta isu ku caayin, iska dhaaf.
Okay, ka soco. Hadal dambe geli kara ma awoodo. Ka soco. Ayada dhan ba halkaa iga soo Maya, halkaa iga soo xir.
Ha, saas aa ku dayso.
Ina igu wad ninkii ii wad sheekada ninkii kale.
Maya, waxaa rabaa sheekadu inay intaa kusoo afjarmataa, iyaduna ay ku dayso.
Walaa inta war fiir, ani attention ma raadi karo walaa. Ani waa fahansana social media hadda lama baraye. Barta uga guduba, dhegeyso.
Maya, hadda waxaa la rabaa day wixii inaad dhahdo okay.
Ada laftirkaaga shaada uu kor samayn suurde.
Maya, kuma dul samaynaya, dhegayso adiga horta
Iga xir naagta, waa degata, waa maqlay codkeeda de, maxaa uga sii falanqoonaysaa walaale?
Hadda maya, de qofku ilaa hadduu ku dhahay da'bay waa la
Hala hala, wax kuu sheegay, qofka hadduu ku dhahay inaasaa maa su hurde, ani adu falanqeeya aslana, aniga naaga hadda codkeeda maqlaya uu kor falanqeyni walaal.
Ee hadda qofku wuxuu ku dhahay ilaa waa soo
Dhexdhexaad, dhexdhexaad ma ka ahaa kartaa?
Ee dhexdhexaadaaba ahayba.
Bis ha iga falanqooni, diyaar umi, waa maqlay, dhagahaygaa ku maqlay.
Inaan dhaho ayadan inaan dhahaa rabaa, isheeg, ha soo hadal qaadi farta mar dambe.
Soo wada bax Suhuur, soo wada bax. Wallahi soo wada bax.
Aniga
wallahi ani 10 naag waa iskaga filanaya, wallahi 10 naag waa iskaga filanaya ani.
Anaa xitaa anaa.
Iga dhaaf, no shout out, I don't want any shout out.
Hayo, waa inaga jooji.
Iga dhaaf, uma baahnaani.
Labadaa naagood ilaah unba kala reebi kara.
Shout out dhan marabi, bis iga dhaaf. Waxay rabta ha dhahdo, ha nafisto ba, iga dhaaf, waa ku baryaa. Mawduuceeda dhan ba iga xirbo, mawduucyadana kale noo wad. Maba rabiyaa ku dhahay, qasab miya hadde? Xoog iiga falanqo miya? Isheeg sheeg miya? Xoog ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi, that's it.
Okay.
Teeda kaleeta, aniga barnaamij aniga aan soo abaabushay, aan soo abuurto, ummadda isku keena, markii wax liiga weydiiyo, of course dadkii matalaya magacyadooda way soo marayaan. Soo marka ha iskuga soo dhareerin ani walaal, ha iskuga soo dhareerin. Dhareeris ma jecli ani. I don't like dhareeris ani, mana jecli sheeka xaliimo ani. Anoo taagan ima duugaysid dee walaal. Waxa ani isku soo abaabushay iyo waxa ani isku soo duduuday, anoo taagan ima duugaysid dee. Taalantiina la imaatid waay. Xasan 6 saac duurnimo in isduugan rabaa kawan. What the fuck? Anyways, iga dhaaf Suur, waa ku baryaay. Wallahi billahi. Iga dhaaf mawduuca dhan walaal.
May, sheekada halkaas oo waxa
Halkaa uga bax sheekada dhan.
Okay.
Maxay dadkan Saara u tag soo qoraya? Maxaa dhacay Saara? Maxaa ku dhacay? Who is Saara? Who is Saara?
Maanta dhan waa arkaya, yaa waaye Saaro?
Ma Saara qosol wanaag?
Maxaa Saara ku dhacay? Yaa waaye Saara? Maanta dhan waa arkaya kubatiga aniga xataa Saara u taga, please Saara u taga. Ee maxaa u tagnaa? Ma u gurguuranaa Saara? Life baa saaranaysa, ugu tegi karnaa macnihi? Maxaa Saara ku dhacay?
Maya, waa mid cusub ee dhahooyaan. Hayo, wax manii sheegna walaal, anaga waa gaajeysana, 500 oo ciyaara qaadanaa dhaafanimo.
Maxaa ku dhacay marka Saara? Maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay? Ii sheega, maxaa loogu tegayaa? Sabab caawiya oo de maxaa ku caawina wala anigu anakii baa
Abo, America ma joogniyo abaabayaal, America ma joogna annaga, Yurubaa la joogaa. 500 ciyaraa laga qaataa. Markaa soo shaqaystada lacag fiican helay. Qabowgan cid shaqay karta ma lahan. Naga dhaafa qeeladano marka.
Maya, dadka giftirada ku dhahaya heblo u taga de, annaga maxaa annaga giftirna?
Maxay anaga gifter maan nahay? Dadka America joogaa gifter eh oo halkii uu baray kaxeeyaanba 2000 iska soo shaqaysanayo. Inta maahan, inta maahan. Qof Yurub joogaa usoo ordin. Yurub abaaraa ka dhacday, ceerta xitaa waa laga jartay saaxiib. Marka acuudu billah min ashaitaan rajiim dheh.
Acuudu, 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 acuudu.
Okay, falaanqada marka ninka taajirka ahay waan kasoo baxnay.
Taajirka Horta hawshiisa halkaasay ku dhammaatay. Waxaa kaleetoo soo baxay laba gabdhood baa maanta imaaday baa la dhahay meeshaan, oo laba gabdhood oo walaalo ah oo dhahay hal nin baana wada qaba.
Abaayoy, waa arko hadda ka hadlayay intaad iisoo qabsan ka hor, laakiin laba qofoo walaalaysay nin iskula guursan kartaa?
Kaaga darane, hal nin baana wada qaba maahane. Waxaaba iigu daran labadii gabdhood intay inta imaadeen bayba naagi leedahay, naayaa hebel anaa kaa qaaday, ani wuu ku nacay, waa inaad aqbashaa, waa inaad aamintaa. Haye bayba leedahayba, walaasheedayba saa ku leedahayba, walaasheeday ku leedahay, tii dambaaba dhehayso. Aniga waxaas anigoo been u qaba waxaan ba arkay hooyadii oo hadlaysa. Hooyadii baaba soo fadhiisata gabdhaha dhashay.
Maxay tiri? Haye.
Waan yaabay wallahi bilaa, waa aan fariiray. Aniga goosgooskaa daawada waa maqnaa maanta, qalbigaaba i jabayba. Social media maanta TikTok ma waxay maraysaa in ay laba gabdhood oo walaala oo isku hooyo isku aabba oo nin isku haysta aan aragno?
Ma dhihi karnaa?
Meesha waa inaan ka cararno dee. TikTok waxba kuma harin. Naag intay soo fadhiisata dhehaysa walaalkay baa shan ciyaala u dhalay baa imaanaysa maalinta dambe.
Fiiri.
Waa adduun waashay wallaahi.
Way jirtaa gabar iyo hooyadeed oo laisla qabi jira xataa way jirtaa, moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Yaa gabadhan Afrika joogta, hooyadan Australia joogta, hal nin isla qabeen.
Oo miyay is ogaayeen marka?
May.
Ninku laakiin miyuu ogaa inuu labada isla gabadha iyo hooyada yihiin?
Yes, wuu ogaa.
Ee see ku dhacda marka qisadaas?
Qisadaas waxay ku dhacday, ninka wuxuu dhahay maamaa qabaa oo iga weyn camal oo qurbahay waxaasa aan riya ka leeyahay camal, ma fahantay? Soo marka adna cidnaha u sheegin camal oo guri yaroo qarsoodiya samaysanayna. Gabadhana Soomaaliya joogtay, maamadana Australia joogtay, ilmo kaloo yaryar bay ku dhashay, nin way kala tageen. Qisadaas hore uga soo sheekeeyay, maybe TikTok in laga helaa laga yaabaa, ma fahantay? So wuxuu dhahay marka waxba ha isa sheegin uu ku dhahay, ani waa iska baabaashaalaynaa anagoo xalaal isku camal iska fahno. And then maamadii uur bay yeelatay oo fasax bay horta ku imaatay Africa. Wiilkina mataqaanaaye isha gabadhii markay ismeersadeen wuu ogaaday maamadan inay gabadhan dhashay. Wuxuu ku yiri waxba ha u sheegin.
Haya.
Adi walaahi sheekadii maybe ina pagekii inaa ku laabto waayo adigu qiso oo si waxa u dhacday marka gadaal dambe laakiin iska ogaadeen, laakiinse maamada iyo gabadheeda waa la isla guursaday.
Ilmo marka labaduba ilmay u dhaleen?
Mhm.
Inaa
Cunug iyo cunug.
Raajicuun. Subxaan, dee waxaas dee guur ma ahan ilaa gabar iyo hooyada la islama qabi karee. Sharciga islaamka miyaa ogol gabar iyo hooyada la isla qabo?
Abayo khudbasiro gabadhana ku guursaday, maamadana caadi u guursaday inay waduura, ma fahanta?
Laakiin diinta islaamka ma qaba dee, gabar iyo hooyada la islama qabi karo.
Teeda kaleeto gabadha
Ninka hooyadaa qaba salaada kaama jabiyo dee adiga.
Waa ogahay, laakiinse ma ogtahay gabadha markuu ninkan guursanayay aabaheeday la nooleed, hooyadeed mar hore tahriibtay, guriga aabaheeda ku nooleed, ma fahanta? So marka hooyadeedna wejigeeda si fiican umaysan aqoon fiican iskuma lahayn, family problema ku dhex jira.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ma fahanta, Suhuur? Waa ku dareemi karaa.
Gabadha walaalkeed isguursaday baa maalin iyadoo laga sheekeynaya maqliyo waan isgaranayna. Oday intuu wiil meel kale ku dhalay uu gabarna familkii ay wiilkii gabadhii isbarteen maaqan Facebook iyo waxaasoo isdoonista miya isku ogaadeen walaala yihiin ma ogi. Saasoo kale qiso ahna maala hadda koraa maqlaaya. Adduunkan waa adduun rogmaday. Aniga maanta waa quusta.
Okay, saaxiibadaa meeshaan commentigaygay soo gashay waxbay igu soo qoraysaa.
Marka
Salma Jaamac, aadaa u qaldan tahay walaal. Haddaa rabtid inaan ku sheeg sheego.
Adiga waa in salaamaya qalbi ku socdo, isku socdo, isku socdo labadiina maanta.
Okay, haye Suhur, haye Suhur.
Haye qalbi.
Haye.
Haye.
Idhegeyso,